Ciidanka qaranka guul, guul, guul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Inaad si wacan ii maqashaan ayaan filayaa. Warar badan baan idiin sidaa oo aa ku nayaayiri doontaan, ku raaxaysan doontaan, niyaddiinnu ku degi doonto, aad si wacan u afuri doontaan, si wacanna u degi doontaan. Soo dhowaada. Intaa 500 gaadhaysaan baan sugayaa, waayo idaacaddu waxay ku jirtaa idaacadaha geeska, idaacadda ugu afka dheer leh, kuwa ugu afka dhaadheer bay higsanaysaa. Ee dhammaantiin inaad share garaysaan isku daya, page-kana inoo follow garaysaan, like-ta iyo comment-igana soo badisaan. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Dhammaantiin isdhaafiya, bilaa caleeg. Fogeeya bahalka, fogeeya bahalka, fogeeya, fogeeya, fogeeya. Waa halkii dhuxulaysatada. Fogeeya, fogeeya, u geeya cadowga Somaliland. Tolow caawa maxay ku hadlayaan? Tolow in dooro horay ummadda been ku akhriyayeen, masaakiintii eegaysay ee page-ajkooda ku xidhnayd waa cadowga Somaliland. Tolow in badan bay been ku akhriyayeen, caawana maxay ku akhriyi doonaan? Caawana maxay u sheegi doonaan? Wardaadeer, 500 gaadha. Maxaa idin helay? Weydin sidii baalka inaga baalka share garay oo kaxeeya, kaxeeya. Wararkaan idiin sii daayey, walaalayaal, warar badanba waan idiin sidaa. Horta ciidamada Somaliland saaka waxaa laga soo weeraray saddex aag, sidaan maantana idiin sheegay. Maantana sidaan laba jeer maanta idiin sheegay, saddex aag baa laga soo weeraray ciidankii Somaliland. Ma ogeydeen ee Gooja Cadde lagu hortaagnaa, lalahaa Gooja Cadday joogaan? Gooja Cadde ciidamada Somaliland waxay joogeen intii qidada la xidhayay. Iyagaa nahor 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 yidhi, isku doontay ciidankii oo xeryihiisii jooga. Wixii ka raacayna Ilaahay waa ogyahay. Aan idiin warramo, saddex aag bay ciidamada Somaliland ka soo weerareen. Aag waa aaggan Huteel Xamdi xaggiisa markii dambe la geeyey, waxay soo tuurtuureen ciidamada. Aagna waa aagga buurta, aagna waa Maraaga. Saddexdaa dhinac ayay ka soo weerareen. Waayah, kuwii xaggan Xamdi joogay ee ciidamada xeradooda tuurtuuray ee hubka la tiigsaday, Ilaah wuxuu ogaa in macali Xamdi lala wareegay iyo eeriyadii iyo magaaladii kala badh alaanka Somaliland sidii u haysato. Haddaba Somalilantii xerada Gooja Cadde ku sugnayd ayaa caawa Xamdi iyo magaaladii kala barhkeedii u hoyato haysata. Waaye, xaggii Maraagaa yimi. Maraagii daqiiqad gudaheed baa cagta la mariyey, saddex gaadhi laga gubay, 35 maxaabiisana laga qabtay. 35! War may aaminsan tirin maxaabiis Somaliland hayso maanta tii ugu badnayd? Maxaabiis badan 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 baa Ilaahay og laysoo sheegay, laakiin anigu waxaan ogahay oo lai tiriyey anoo call-ka ku jira, kamaradda la ii furay, 35 saa u fadhfadhiya oo yoxooba. Waaya, dadka Somalilandna mid baan u sheegayaa. Ilmaada rayaal, Somaliland waa dowlad. Idinna waxaad doonaysaan gaadhigii la qabto iyo maxbuuska la qabto iyo wax allo wixii dowladdu gacan dhaqaajisaba in laydin tuso. War dee dowladdu maleeshiyaad maaha, miyaydna caadi jirin? Dowladda Somaliland waa dowladii, ma aha waxaanay isdilayaan oo kale. Taa halkaasaan kaga tegayaa. 35 maxbuus waa laga hayaa, saddex gaari waa laga hayaa, may wallaahi afar gaadhaa laga hayaa. Alla midda kale, baabuur xumaa qalladii idinku dhacda. War baabuurtooda ma aragtee? Alla waxa dowladduna tustee nala tusay waanu yaabna. Baabuur xumaa, dadyo dunyo xun baan maqli jiri. Dadyo dunyo xun waa kuwa ah, waa ummad arradan arradan oo tabcaanah oo layidhi dagaal baa gelaysa. Waryaadhahe, war nimanku baabuur xumaa. Taana halkaa ii dhig. Afar gaadhaa laga hayaa, 35 maxbuusna waa laga hayaa. Xaggii Maraaga daqiiqad gudaheed baa gacanta lagaga qabto. Daqiiqad gudaheed ayaa, Ilaah baan ku dhaartay, bartaa la iskaga taago, cagta dhabarka laga saara. Waxaa kuu soo hadhay xaggii Xamdi. Jenaraal Mahad Cambaashe, Allaha iska daaye, ayaa saaka u kabaxaytay oo intiiba ciil cunay oo la saayiray oo wadahadal ku eegay oo wanaag kasta ku eegay oo ay ka degi weyday wanaaggaasi ummaddaa iyaga ah. Ilaa dad badan oo dhimanayaa meesha taagan ayaa meesha joogay, ayaa saaka isku kala bixiyey, saaka isku kala bixiyey. Qodob kaloo bushaare ana weydiin sidaa. Markuu isku kala bixiyey, Ilaah wuxuu ogaa eeriyadii iyo magaaladii kala badh ciidamadii Gooja Cadde ku xaraysnaa ee la daandaansadee lagu kallahay inay magaaladii saddex meelood laba meelood la wareegaan ayaa Ilaah qadari. Waxaa kaloo Ilaah og yahay in buurtii Sayidka ee ay dhakada u saarnaayeen ee ciidamada ka soo tuurtuuri jireen in habeenkan caawa Somaliland gacan buuxda ku haysa buurtii ka koone ka koone.
Oo ay cidda wax ka tuurtuurtaa iyada tahay, cidda maanta degani iyada tahay, cidda joogtaa iyada tahay. Halkaa ii dhig. Maxay markaa Somaliland gacanta ku haysaa? Waxay gacanta ku haysaa maraagii ilaa diyaaraddii ilaa waddankii oo ay isku ballaadhisay, oo layleeyahay maalmaha soo socdana ilaa Tukaraq baa gacan buuxda dib loogu qabanaya. Waxay kaloo gacanta ku haysaa buurtii Sayidka iyo xero ciidamadu lahaayeenoo taloma dibudejinta, xero magac leh oo dowladdiisi Yaad Barhana lahayd oo meesha ku taallo, markii dambe Somalilanti ay la wareegtay ahayd oo magac leh oo magaalada dhexdeeda oo buurta dacalkeeda. Waddankaas Somaliland baa caawa fadhida. Halkaasina waa hal. Waxay kaloo gacanta ku haysaa Xamdi iyo xaafadii dhammayd ee xawdheelka Xamdi ku yaalay. Waxaa gacan buuxda ku hayso iminkadan u hoyatay oo hadda joogta oo hadda tuurtuur ka sii socdaa ciidamada Somaliland. Wax qodobka kale xusida mudan ee la yaab kale ee cid weliba isweydiinayso, Soomaali Maxamed isweydiinaysaa, waxa weeye habeen kasta waxaa maqlayseen iyo maalin kasta agoomaha, agoomaha, nin rageed, nin rageed, Suldaan Saleebaan, geesi geesi dhala. Qodobka kale xusida mudani wuxuu yahay, ilmaadareyaalow dheeli waxaa arkayseen baabuur iyo dad la soo dhoweynayo maalin kasta waa arkayseen, ilaa humbaalayska iyo gaabaagurdayska iyo digdigta ilaa waa nacfi Daarood baa la yidhaahdaayo. Horaan idinku sheego aanaan abtayaashii Dhulbahante u jeedin. Dee beenta waaniga idinku yidhi nacfu Daarood baa la, cid alle cid ku haysataa ma jirto. Beenta cid alle ciddii ku qabsataa iyadaa qaldan, laakiin runta iyo dagaalka ugu kaalay dad gaara. Annaga runta iyo dagaalka iyo xaqiiqada iyo itusoo itaabsii noogu kaala. Haddaba waxaynu arkaynay muddadii ugu dambaysoo dhan, waxaynu arkaynay gaadiid iyo ummad la soo dhoweynayo. Nin taliya ahoo aan waraystay ma dhaweydoo jiinta ku sugan wuxuu igu yidhi, wixii ma ogey, wixii ma ogey, shaydaan la naaray bay noqdeen, magaalada ma joogaan, meelay jiraan mooyi, ma dhulkaa la go'ay, ma annagaa laynoo waanaanay sogeyn, meel alla meel ay mareen. Balaayo waa ti laga qaadaa inaan alaankaa meel alla meel ay mareen wixii la soo dhoweynayo inaan lahaynin. Daarood iyo Irir Samaaleba waa yaaban yihin. Daarood baan baraha bulshada ku arkayno wareedha, weli ciidamadeennii soo baxay miyaanay Gooja Cadde gaadhin? Maxaa qaldan? Calaa kulli xaal, taasina waxaa la ysku raacay inay maalintiina dadka istusaan oo hoonka soo garaacaan oo la yidhi idinku intaana raaciya gaabaagurdaynta ah, habeenkiina guuray oo dib isaga noqdo. Sidii kuwii odhan jiray annagoo baxaynaa noo timaadina oo annagaa baabuurtii shidaalsanayna, iyagoo Boosaasa taagtaagan ee 38-ka casho soo socday ee sugayoo kale. Weli weli way soo socdaan, weli way soo socdaan. Calaa kulli xaal, hadalka yaan idinku badinine, wixii guutaa ogeydeen ee baabuur madmadow watay ee rag watay, mid waliba se wuxuu idhi annagu waxaanu idin raacinaynaa kamaradda iyo bootadaanu idin raacinaynaa, magaaladaanu soo gelaynaa, na soo dhaweeya aleegada oo aleegada oo na soo dhaweeya oo dig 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 oo heese macaan oo dhaantan noo daaro. Dabeedna habeenkii marka gabolku dhacana dib baanu u guuranayna, baabuurta baa nalaga furanaya, dib baanu u guuranayna. Nimankani waa yey bandiirtaa joogtay,